Asalaamu calaykum daawadayaal, soo dhawaada filimkeena. Maanta wuxuu ku bilaabanayaa dugsi sira oo lagu barto habka dagaalka ee kungfuuga, kuna yaala bartamaha keenta. Dugsigani wuxuu tababarayaa dhalinyaro xooggan oo Jabaaniisa siraha mamnuuca ee ninjada si ay u noqdaan dilayaal aan la celin karin. Intii lagu jiray tababarka, waxaan la kulmaynaa Kesi, wiil orfano oo Maraykan ah balse ku koray Jabaan tan iyo yaraantiisii. Waxaa kale oo markaa halkaasi jooga Namiko oo ah gabar hibo badan leh. Aabbaheeda oo macallin ah oo lagu magacaabo Takeda ayaa goobta yimid, wuxuuna ammaanay tababarkooda adag oo ay sameeyeen si ay u bartaan fanka dagaalka ee ninjada. Habeenkaasi macallin Takeda wuxuu furay sanduuq sir ah oo ay ku jiraan hubkii ay isticmaali jireen shinobi, ninjadii ugu horreysay ee taariikhda. Wuxuu kaloo sheegay hubkaas haddii uu qof gacantiisa gado, qofkaas oo ah qof shar badan, in dunida oo dhan uu ku qabsan karo awooddiisa cajiibkaa darteeda. Sidaa darteeda, subaxdii xigtay macalinka wuxuu isugu yeeray dhammaan ardaydiisa, wuxuuna u sheegay inuu da' noqday markaani, islamarkaana uu doonayay inuu mid ayaga ka mida uu doorto, kaasoo ka dhexli doono dugsiga ninjada. Ardayga koowaad ee uu xushay wuxuu ahaa wiilkii xoogga badnaa ee Jabaaniiska ahaa, Mazuga. Kan labaadna wuxuu ahaa Kasi, waa wiilka Maraykanka ee orfanka ah. Sidaa darteeda Mazuga iyo Kasi waxay si joogtaa u tababarinayeen maalmo iyo haweeno aan kala joogsi lahayn, maadaama ay wajihi doonaan dagaal foolka foola si loo ogaado qofka dugsiga dhexli doona. Markii tababarku uu dhammaaday, Kasi wuu nasinayay daal dartiisa. Si lama filaan ayaa Namiko, gabadha macalinka ah, halkaasay u imaaday si ay ugu rajayso nasiib wanaag, maadaama dagaal cusub uu galayo. Markaas ayaan ogaanaynaa in Mazuga uu si qarsoodiya u daawanayay ayaga, isagoo dareemaya masiir daran oo uu Kaasi u qabo, sababtoo ah wuxuu jecel yahay gabadha macalinka ee Namiko. Markii dambe wuxuu sugay Kaasi intuu qolkiisa ka aadayo si uu u daawado sawirkiisa iyo sawirka hooyadiisa oo dhimatay. Mazuga wuxuu ku jeestay Kaasi isagoo u sheegay in uusan u qalmin inuu noqdo ninjo, maadaama uu yahay Maraykan orfano ah. Taas waxay keentay in Kaasi uu aad u xanaaqo, islamarkaasna dagaal uu bilaabo. Balse macalin Takada ayaa yimid oo joojiyey dagaalka, isagoona Mazuga u sheegay inuu isxakameeyo oo uuna diiradda saaro tababarka, haddii kalena uu ciqaabi doono. Subaxdii xigtay macalinka wuxuu ardayda ugu yeeray bartamaha xarunta, wuxuuna u sheegay Kaasi iyo Mazuga inay diyaar u noqdaan dagaalkii go'aamin lahaa dhaxalka dugsiga, si loo ogaado cidda dhexli doonta dugsiga ninjada. Dagaalkii la filayay ayaa si rasmiya u bilowday. Waxay u dagaalamayeen sifo sharaf leh, iyagoo adeegsanaya seefaha alwaaxda ka samaysan si qofna uusan u dhiman. Inta uu dagaalku socday, labadoodaba waxay ahaayeen isku awood oo barbaro ah, laakiin si lama filaan ah Mazuka wuxuu bilaabay khiyaano, isagoo isticmaalaya gacmihiisa halkii uu adeegsan lahaa seefta. Wuxuu Kaasi ku qaaday weerar xun oo gardaro ah ilaa dhulku ula dhacay. Intaas kadib Masuka wuxuu soo bixiyey seef dhaba oo weliba bir ah, wuxuuna isku dayay inuu dilo Kaasi, balse Kaasi si degdega ayuu uga falceliyey, indhaha hoostooda ayuuna Masuka ka dhaawacay. Markii Masuka mar labaad uu isku dayay inuu dilo Kaasi, macalin Takada ayaa si degdega u farageliyey, wuxuuna si cad ugu sheegay inuu jebiyo xeerarka ninjada, sababtoo ah wuxuu damcay inuu dilo saaxiibkiisa. Sidaa daraaddeeda macalinka dugsiga gebi ahaantiisa wuu ka buriyey. Masuka wuu naxay, sidoo kalena wuu murugooday, sida canugii kalena wuu ooyey, maadaama uu noloshiisa oo idil u huray riyada ah inuu noqdo macalin ninja oo weliba xirfad badan. Kadib dhacdooyinkaasi muddo 3 sano ayaa ka soo wareeganaysa. Waxaan u guuraynaa xarunta sirta ee kooxda ololka, koox ka kooban ganacsato hodan ah oo doonaya inay dunida ku qabsadaan awooddooda. Hogaamiyaha wuxuu kooxda iskugu keenay dilaayaal halis ah si ay u baabi'iyaan cadowgooda, weliba si naxariis la'aan ah. Halkaas ayaan ku ogaanaynaa in qofkii ugu horreeyey ee kooxda ololka ay qorsheynayaan inay dilaan uu ahaa nin ganacsadaha oo weliba Ruusha. Sidaa darteeda waxay dareen ninjo sir ah oo aanan la aqoonin si uu u dilo. Markii ninjahaasi uu gaaray halka ganacsadaha uu joogo, ilaaladiisa si xawaaro leh ayuu uga takhalusay, maadaama uu aad u xirfad badnaa, isticmaalka hubka sirta ee ninjadana uu ku fiicnaa. Dhammaan ilaaladii ayuu dilay, wuxuuna ganacsadihii uga takhalusay muddo ilbiriqsiyo gudahooda. Kadibna wuxuu wacay hogaamiyaha kooxda ololka si uu ugu sheego in howlgalkii uu dhameeyey, wuxuuna ka dalbaday in la siiyo $1 milyan oo gunno ah. Dhanka kale, macalin Takada wuxuu isugu yeeray dhammaan ardaydiisa si uu ugu dabaaldego dhammaystirka tababarka dhalinyarada ninjada ku cusub. Wuxuu sidoo kale rabay inuu ku dhawaaqo in Kaasi uu yahay qofka rasmiga ee dhaxalka ninjaha dhexli doona, laakiin si lama filaana Mazuga ayaa ka soo muuqday meesha, wuxuuna muujiyey inuu noqday nin hodan ah. Xafladii ayuu carqaladeeyey. Wuxuu sidoo kale ku andacooday inuu isaga mudan yahay inuu dhaxlo dhaxalka dugsiga ninjada, maadaama uu ka xoog badan yahay Kaasi. Macalin Takada wuu carooday, wuxuuna mar labaad uu ka saaray goobta. Mazuga wuxuu ku dhaartay in uusan ka hari doonin xaqiisa, wuxuuna sheegay inuu doonayay inuu qabsado dugsiga ninjada xitaa haddii naftiisa uu ku weynayo. Habeenkii macalin Takeda wuxuu u yeeray Kaasi, gabadhiisa Namiko iyo koox arday ah. Macalinka wuxuu kooxdiisa ka codsaday sanduuqa hubka haliyeyga ah.
Ee ninjada inay u qaadaan madxaf ku yaala Maraykanka si looga ilaaliyo Mazuga oo ah ninkii qiyaamada badnaa oo weli waaga cabsi qabay inuu xado. Kaasi wuxuu ballanqaaday inuu isaga iyo gabadha macalinka oo ah Namiko uu ka ilaalin doono halista, xitaa haddii naftiisa uu ku weynayo, ilaa ay si nabada ay ku gaaraan madxafka. Dhab ahaantii, Kaasi, Namiko iyo ardayda kale waxay u safreen Maraykanka si ay ula kulmaan brofesor caana oo ku takhasusay raadraaca taariikhda. Waxaa u suura gashay in hubka ninjada ee Shinobi ay dhigaan gudaha keed ammaana oo ku yaala madxafka. Halkan ayay dhacdooyin ku wareegayaan, waxayna ina tusayaan ninjadii kooxda ololka ee dishay ninkii ganacsadaha ee Ruushka ahaa, waxaana la ogaaday inuu yahay Mazuga. Kadib markii macalin Takeda uu dugsiga ka saaray, Mazuga wuxuu u leexday xagga sharta, wuxuuna diyaarsaday qalabkiisa oo wuxuu weerar lama filaan ah ku qaaday dugsiga ninjada xilli habeen ah, isagoo doonaya inuu helo hubka haliyeyga si uu dunida oodal ugu qabsado. Inkasta oo ilaalada dugsiga ay aad ugu badnaayeen Mazuga, haddana wuxuu ahaa ninjo aad iyo aad u xirfad badan, kana yaqaana fanka dagaalka dhowr nooc oo ka mid a oo iyagan aysan aqoon, sida kung fu, karate, muay thai iyo in uu aad ugu xeeldheeryahay adeegsiga seefta katana. Wuxuu dagaalamay daqiiqado badan ilaa ugu dambeyn uu si toosa ula galay macalin Takada. Macalinka si toosa ayuu ula dagaalamay, si xoogan ayuuna u weeraray si uu Mazuga ugu hor istaago damaciisa. Bilowgii dagaalka, Mazuga wuxuu ka naxay awoodda macalinka, inkastoo uu gaboobay, maadaama uu lahaa waayo aragnimo ka weyn oo ku saabsan fanka dagaalka. Markii Mazuga uu dareemay in laga yaabo inuu guuldareysto, wuxuu damiyey dhammaan shumacyadii si uu u madoobaado qolka oo idil, wuxuuna adeegsaday maraayadaha habeen aragga oo weliba casriya, wuxuuna ku togtay macalin Takada cirba suna oo si weyn u wiiqday. Kadib wuxuu ku amray oo uuna u sheegay meesha lagu hayo hubka Shinobi, haddii kale uusan sii doonin daawada sunta ah. Macalinka wuu xanaaqay, wuxuuna canaantay Mazuka isagoo ku yidhi: "Waan ka qoomameynayaa inaan ku baray sida ninjada loogu dagaalamo, maxaa yeelay waxaad noqotay nin liito oo khiyaano badan." Markaas Mazuka wuu ka xanaaqay weliba si xun, wuxuuna si qabow u dilay macalin Takada. Nasiib daro, isla waqtigaas Namiko ayaa ka soo wicaysay Maraykanka si ay ula hadasho aabbaheeda. Mazuka wuxuu arkay lambarkeedii oo ka soo ifayay taleefanka macalinka. Wuxuu go'aansaday inuu raadraaco, maadaama ay u badan tahay inay iyadu taqaano meesha hubka Shinobi la dhigay. Hubka haliyeyga ah ee Shinobi ayaa weli gacanta ugu jiray Mazuga. Dhanka kale, hogaamiyaha kooxda ololka wuxuu la dagaalamayay suxufiyiinta, maadaama ay bilaabeen inay ku tuhmeen inuu ka dambeeyo dilkii ninkii ganacsadaha Ruushka ahaa. Ka hor intuusan hadalkiisa dhammeyn, si lama filaana Mazuga ayaa wacay, wuxuuna weydiistay caawimo si uu u gaaro Kasi iyo Namiko, kuwaasoo markaas joogay Maraykanka. Markaas Namiko waxay dareemaysay walaac xooggan, maadaama aabbaheeda oo ah macalin Takada uusan ka qabanaynin wicitaanadeeda. Kasi wuxuu isku dayay inuu dejiyo, laakiin si lama filaana koox dilayaala oo ka tirsan kooxda ululka ayaa goobta soo weeraray, waxayna halkaasi ku toogteen brofesorkii qadiimiga ahaa. Ardaydii macalin Takada waxay bilaabeen dagaal naxdin leh si ay isaga difaacaan, balse dhammaantooda waa la dilay. Kaasi isagoo adeegsanayay xirfadiisa dagaalka gacanta, wuxuu si geesinimo leh u difaacay Namiko. Intii uu la dagaalamayay dableyda, wuxuu si kadiisa u arkay astaanta kooxda ululka oo lagu xardhay mid ka mid a meydadka, laakiin markii uu arkay in dagaalka laga yaabo inuu ku guuldareysto maadaama dableyda ay wateen hub culus, isaga iyo Namika waxay ka boodeen dabaqa sare ee dhismaha, si mucjiso lehna uga badbaadiyay gaari kooxda ka tirsan uu soo wajahay. Habeenkii waxay si qarsoodiya ugu dhuunteen hotel, laakiin wararka telefishinka ayaa sheegayay in booliska ay raadinayeen Casey iyo Namiko, iyadoo lagu tuhunsan yahay inay iyagu ka dambeeyeen dilkii brofesorka iyo ardayda. Dhanka Mazuga, wuxuu yimid garoonka diyaaradaha, wuxuu isticmaalay xirfadiisa ninjada ee qarsoodiga ah si uu si aamusnaan ah u suuxiyo nin dhallinyaro ah oo Jabaani ah. Kadibna wuxuu ka qaatay baasaboorkiisii si uu u safro Maraykanka oo uu u gaaro hubka haliyeyga ah. Maalinta xigtay subaxdii, Kaasi wuxuu ka soo toosay hoteelka, laakiin wuu la yaabay markii uu ogaaday in Namiko aysan meesha joogin. Wuxuu weydiiyey shaqaalaha hoteelka, waxayna u sheegeen inay ku sugnayd maqaaxi u dhow halkaas iyadoo cuntada iibsanaysa. Markii uu u tagay si uu ula quraacdo, si lama filaana ayuu u arkay milkiilaha maqaaxida oo si qarsoodi ah ula socday dhaqdhaqaaqiisa. Isla waqtigaas, kooxdii ololka ayaa weerar ku qaaday, waxayna bilaabeen inay rasaas ku furaan. Maqaayadii waxay isku beddeshay jaawareer buuxa. Kaasi iyo Namiko waxay si degdega uga carareen halkaasi, iyagoo dhex maraya waddada iyo gaadiidka. Intii ay baxsanayeen, waxay sabab u noqdeen shil weyn, balse weli waa ay ka badbaadeen. Kaasi iyo Namiko waxay diiradda saareen sidii ay uga baxsan lahaayeen kooxdii weerarka ku heysay, waxayna galeen saldhigga tareenka dhulka hoostiisa ah. Dableyda kooxda ololka si dhaqso leh ayay uga dabagaleen. Kaasi iyo Namiko waxay ka faa'iidaysteen ciriiriga rakaabka, waxayna si qarsoodiya u fuuleen tareenka, laakiin nasiib daro, qaar ka mid a dableyda ayaa arkay iyagoo raacaya tareenka, kadibna way ka daba raaceen. Markii ay ku soo dhawaadeen, dagaal culus ayaa dhex maraya labada dhinac. Kaasi waa uu dadaalay si uu u joojiyo dableyda, balse dagaalka ayaa sababay in asaga iyo Namiko ay kala fogaadaan. Halkaas waxaan ku ogaanaynaa in Namiko aysan ahayn qof daciifa, iyaduna waxay bartay dagaalka ninjada tan iyo yaraanteedii. Waxay la dagaalantay dableyda iyadoo isticmaalaya.
Ul alwaax ah, laakiin ugu dambeyntii dableydu waa hareereeyeen. Ka hor inta aysan dilin, Kaasi ayaa yimid wuuna badbaadiyey isagoo si caro leh uga falcelinaya. Wuxuu isticmaalay farsamo ninja oo weliba mamnuuc ah si uu si naxariis la'aan ah ugu dilo dableydii rabtay inay dhaawacaan Namiko. Marka ay ka soo baxeen metrooga, waxay si lama filaan ah ula kulmeen booliskii oo halkaas ayay imaadeen si ay u xiraan, maadaama foodada ay ayaga ka dambeeyeen. Booliska waxay bilaabeen su'aalo, waxayna weydiiyeen sababtay u dileen brofesorka iyo ardayda, laakiin Kaasi iyo Namiko waxay sheegeen in kooxda ulolka ay ka dambeeyeen falkaasi. Nasiib daro, cidna hadalkooda ma rumaysan. Dhanka kale, Mazuka wuxuu la kulmay hogaamiyaha kooxda ololka iyo laba ka mid a raggooda, wuxuuna ka helay xogta meesha ay joogaan Kaasi iyo Namika. Markaas ayuu isku ekeysiiyey sarkaal boolis oo weliba dambi baara ah, wuxuuna si qarsoodiya ku galay xarunta booliska si uu u dilo. Intii Kaasi uu isku dayay inuu u sharxo taliyaha booliska waxa dhacay, Mazuka wuxuu demiyey xarunta booliska korontada ku xirneyd. Tani waxay cabsi gelisay dhammaan askartii, waxayna u baxeen si ay u fiiriyaan waxa dhacay. Kaasi wuxuu isku dayay inuu u sheego oo uuna ugu digo in nin dagaalyahan ninjo ah uu gudaha ku jiro, balse way iska dhegaysiin, iyagoo isaga ka tagay isagoo gacmaha ka xiran oo weliba ku xiran miis bir ah. Namiko waxay la socotay askarta si ay uga baxdo xarunta sinabada, laakiin Mazuka isagoo adeegsanaya madowga iyo okiyaalkiisa habeenka wax lagu arkayo, wuxuu bilaabay inuu mid mid u dilo si aamusnaana askartii la socotay Namiko. Markii ay aragtay waxa dhacaya, Namiko way carartay, laakiin Mazuka si degdega ayuu uga dabagalay. Mazuka wuxuu awood u yeeshay inuu suuxiyo Namiko, wuxuuna u qaatay inay tahay afduub si uu u helo xogta ku saabsan hubka halyeeyada. Dhanka kale, Kaasi wuxuu iska furay silsiladii gacmihiisa ku xirnaa kadib dadaal dheer. Markii uu ka baxay qolka xabsiga, wuxuu arkay xarunta booliska oo foodo ka jirta. Dhammaan saraakiishiina waa la laayay. Taliyaha booliska iyo askartiisa ayaa isku dayay inay qabtaan Kaasi, balse nasiib wanaag wuxuu si lama filaana meel fog uga arkay Masuka. Markaas ayuu halis u galay si uu u badbaadiyo taliyaha, wuxuuna raacay Masuka ilaa uu ku xiray dabaqa sare ee dhismaha. Kaasi wuxuu isku dayay inuu si aamusnaana u weeraro Masuka, balse Masuka wuu dareemay, si xirfadle ayuuna iskaga difaacay. Wuxuu sheegay in wakhtigii intiqaamka la gaaray, maadaama Kaasi uu sabab u ahaa in laga buriyo iskuulka ninjaha. Ka hor intaana Masuka uu dileen Kaasi iyadoo uu adeegsanayo seeftiisa katana, booliska ayaa dhawaaqay, taasoo sababtay in Masuka uu kaxisto Namiko isagoo si afduub ahaana u wadanaya si uu u helo xogta hubka halyeeyada, isagoo la baxsaday waddada dhexdeeda. Kaasi ma quusan, wuxuu dabagalay Masuka si uu u badbaadiyo Namiko. Masuka wuxuu xiray Namiko, wuxuuna bilaabay inuu weydiiyo meelaha hubka halyeeyada la geeyey, balse Namiko way diiday inay wax u sheegto. Markaas ayuu Masuka uga hanjabay inuu dili doono haddii aysan u sheegin. Dhinaca kale, Kaasi wuxuu gacanta ku dhigay ninkii jaajuuska ahaa ee la shaqaynayay kooxda ululka, kaas oo sheegay inuu ahaa milkiilihii maqaayadda. Markii Kaasi uu baaray, wuxuu ka helay shabadii kooxda oo ku taala jirkiisa. Markaas ayuu Kaasi ku qasbay inuu u sheego halka Namiko lagu haysto. Ninkii wuxuu Kaasi u sheegay meesha qarsoodiga ah ee kooxda ululka ay leeyihiin. Markii Kaasi halkaasi u tagay, wuxuu si degdega hubka uga furtay burcadii si uu gacanta ugu dhigo. Kadibna wuxuu adeegsaday xirfadiisa kunkufuga ama uu karateega ama uu muwaytayga u qaado si uu burcadda mid mid ugu dhammeeyo oo dhulka u dhigo. Wuxuu sidoo kale qabtay hogaamiyahooda ka hor inta uusan baxsan. Mazuka dhankiisa wuxuu diyaariyey mindi afeysan isagoo u diyaargaroobayay inuu dilo Namiko, maadaama aysan wax u sheegin. Laakiin nasiib wanaag, Kaasi ayaa wacay Mazuka ka hor inta uusan dhibaato u geysan. Mazuka wuxuu Kaasi ugu hanjabay in habeen dambe uu hubka u keeno, haddii kalena Namiko uu dili doono. Habeenkii Kaasi si qarsoodi ayuu u galay madxafkii kaasoo hubka uu yeelay. Wuxuu si fudud u xirxiray waardiyaasha halkaasi ku sugnaa, laakiin si lama filaana taliyaha booliska wuxuu si qarsoodiya ula socday Kaasi intii uu hubka ka soo xadeeyey, laakiin wuxuu go'aansaday inuusan qabanin maadaama Kaasi hore noloshiisa uu u badbaadiyey. Markaas ayuu go'aansaday inuu caawiyo Kaasi. Kaasi wuxuu u mahadceliyey taliyaha, kadibna wuxuu furay sanduuqa iftiinka ee hubka halyeeyada, isagoo go'aansaday inuu isticmaalo awooddiisa si uu ugu guulaysto khiyaanoolaha Masuka. Habeenkii Masuka wuxuu yimid goobtii ballanta Kaasi iyo Namiko. Markii uu yimid, Kaasi wuxuu ku amray inuu sii daayo Namika si uu hubka ugu wareejiyo. Sanduuqii hubka wuxuu Kaasi ku soo dejiyey wiish, laakiin markii Masuka uu furay sanduuqa, wuxuu ogaaday inuu eber yahay. Halkaas ayuu ku fahmay in Kaasi hore uu u qaatay hubka si uu isaga ula dagaalamo. Masuka aad buu uga xanaaqay, wuxuuna diyaar u noqday dagaalka. Ka hor inta uusan dagaalka bilaaban, burcadii kooxda ululka ayaa goobta ku soo gaaray si ay hubka uga qaadaan Masuka uguna iibiyaan suuqa madow. Masuka wuxuu bilaabay inuu mid mid u dilo. Dhanka kale, Kaasi iyo Namiko waxay isku dayeen inay isqarxiyaan. Kaasina wuxuu isticmaalay xeelado sir ah, iyadoo ninka ninjaha ah uu yaqaano xeelado badan si uu u adkaado raggan oo idil. Wuxuu dilay burcad badan oo kooxda ka tirsan. Namiko iyaduna waxay qaadatay falaar ka mid ah hubka halyeeyada, waxayna gacan weyn ka geysatay dagaalka. Laakiin gadaal burcadda ayaa ku soo aruurtay. Kaasi ayaa si degdega u xoogsaday si uu u badbaadiyey Namiko daqiiqadii ugu dambeysay. Masuka wuxuu sii waday dilka kooxdii ilaa uu qarxiyey gaarigii ugu dambeeyey ee ay ku jireen kooxda, taasoo keentay qarax weyn oo waddada ka dhacay. Kadib qaraxa, Masuka wuxuu Si toosa ula dagaalay Kaasi. Dagaalkoodu wuxuu ahaa mid siman markii ugu horreysa oo uu bilaabanayay, maadaama labadoodaba ay si qoto dheer u barteen xeeladaha ninjaha tan iyo yaraantooda. Laakiin Kaasi wuxuu bilaabay inuu ka adkaado Mazuka, sababtoo ah wuxuu adeegsaday hubka halyeeyada. Mazuka oo khiyaano badan wuxuu sikadiisa cirba suna ugu muday Namiko, wuxuuna Kaasi u sheegay in daawada keliya ee badbaadin karta Namiko uu isagoo gacanta ku hayo. Markaas Kaasi waa uu ka jeestay dagaalkii oo wuxuu u jeestay sidii uu u badbaadin lahaa Namiko. Laakiin Mazuka oo aanan lahayn wax naxariis ah wuxuu daawadii ku tuuray dhulka hoostiisa si ula kaca. Kaasi xanaaqiisa wuxuu noqday mid aanan la kontarooli karin. Mazukana wuu ka helay inuu arkay Kaasi oo jabaya ama uu guuldaraysanaya, waayo wuxuu dareemay inuu si buuxda u xakameeyey xaaladiisa. Ugu dambeyn Mazuka wuxuu isku dayay inuu baxsado isagoo adeegsanaya xeeladda daruurta qiiqa si uu u lumo. Laakiin Kaasi wuxuu xasuustay hadalkii macalinkiisa Takada oo yidhi, "Xasiloonidu waa sirta awoodda dhabta ah." Markaas Kaasi si weyn ayuu ugu feejignaaday, wuxuuna awooday inuu dareemo meesha Mazuka uu isku qarinayay, wuxuuna ku dhuftay seefkii katana ee hubka halyeeyada caloosha Mazuka. Markii uu u dhowaaday Namiko, wuxuu ka naxay markii uu arkay inay miyir beeshay oo suntii si buuxda ee u saamaysay. Wuxuu u jeestay si murugo leh, laakiin markiiba wuxuu xasuustay hadalkii Takeda ee ahaa in hubka halyeeyada ay wateen uu yahay wax kasta oo nin ninjaha uu u baahdo. Markaas ayuu si degdega uga baaray seeftii katana, wuxuuna ka helay daawo ka hortagaysa dhammaan sunta, wuxuuna siiyey Namiko si ay dib uga soo baraarugto. Nasiib wanaag, ugu dambeyn way kacday. Laakiin halkan ayaan ku ogaanaynaa in Mazuka uu weli nool yahay. Laakiin Kaasi markaan kama labalabeynayo, wuxuuna si naxariis daraha uu u dilay Mazuka si uu uga argudo macalinkiisa Takada, kaasoo uu Mazuka si khiyaano leh u dilay ka hor. Daawadayaal, filimkeena maantana halkan ayuu kusoo idlaaday. Fadlan haddii ay tahay markaa kugu horeysa aad channelkeena soo booqato, waxaan ka codsanaynaa inaad subscribe inoo saarta, like-tan aad nagu dhiirigeliso. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina.